Xisaabteennii maadada form 2-ga ee maadada xisaabta. Maanta waxaynu bilaabaynaa chapterkeeni lixaad oon ku qaadan doono mensurations, cabiraadaha aynu ku qaadan doono. Waay, lessonkiisa koobaad baan qaadan doonaa. Cashirka wuxuu ka kooban yahay chapterkeena plane shapeska, solid shapeska, surface area of solid shapes and volume of solid shapes. Waa shaxanada fidsan iyo shaxanada adkayaasha ah iyo baduleedka shaxanada adkayaasha ah iyo mugaga shaxanada adkayaasha ah, intaasuu ka kooban yahay. Waayo, mensuration is a branch of mathematics. Mensurationku waa qayb ka mida xisaabta, taasi oo xallisa measurement and area and volume of various geometrical figures. Waa cabiraadda badadka, areayooyinka iyo mugaga shaxanada ayay xallisaa. Waaye, waxaad haysataa learning objectiveska ama learning outcomeska lagaa rabo cashirkeena ayuu waxaas yahay. Waxaynu ku baran doonaa qaybtani trigonometrygu, using trigonometry in area problems. Geometryga markaynu joogno, sida trigonometrygu inoo caawiyo goorta aan raadinayno areayooyinka. Maxaad haystaa meesha firseg? By using trigonometry, adoo adeegsanaya trigonometryga, the ratio of sine, cosine and tangent, adoo adeegsanaya saamiga sinka iyo coska iyo tangentka, sidee bay inooga caawin karaan areayooyinka inaan soo saarano? Maxaad yeelaysaa marka lagu idhaahdo areada soo saaro? Ugu horayn waxaad raadinaysaa joogga ama height baad raadinaysaa. Trigonometrygu waa waxa inaga caawinaya inaan heightkii helno. Sababtaa baa loo yidhi using trigonometry, iyadoo la isticmaalayo trigonometryga, sida loo raadiyo waxa loo yaqaano areayooyinka. Shaxan walba oon ku siiyo waa inaad heightkiisii soo raadisaa adoo sinkii iyo coskii iyo tangentkii adeegsanaya, kolba kii ku habboon. Waxaa la ina siiyey, bali fiirseeg, find the area of triangle ABC to the nearest centimeter square. Soo saar areada shaxankan. BA waxay kula mid tahay 6, BC na 7, and the angle xagashuna waa 34. Maxaa tabayrtay? Fiirseeg shaxankaa, bali fiirso. Shaxankaasi wuxuu ku yahay, we have a that one. Shaygaas haystaa, saddex xagalkaas haystaa. We have a that triangle. Saddex xagalkaas haystaa, 7 sentimitir buu xaggan yahay, 7 sentimitir. Waay, xagashaa wuxuu yahay 34, geestanna waa 6 centimeter, 6 centimeter b, and this is x, x buu xagga ii. Maxaa layga rabaa? Inaan soo saddex xagalka. Maxaa areadiisa lagu helaa? Base times height. Basekii waa 7. Waa inaan heightkii soo hela markoowaad. Goortaan heightkii helo ayaan area soo heli karaa. Yaa iga caawin kara heightka? Anoo trigonometry adeegsanaya. Maxaan odhan karaa? Sinka 34, bal ii fiirsa, eeg sinka 34. Because of what? Dhinacaa markaan raadinayo xagashan opposite buu yahay, kana waa hypotenuse-kii. Maxaan odhan karaa? Sinka 34 muxuu ila mid yahay? X divided by 6. Geestaasaa ugu dhifo, waa 6 times sinka 34 ayaa waxay ila mid tahay x. Lix lagu dhiftay muxuu yahay qiimaha sinka 34? Bal meesha ii fiirseeg, 0.5592, 0.5592 ayay ila mid tahay x. Ku dhifa kan, maxay ila mid tahay? X waxay ila mid tahay 3.4. This is 3.4 meter. Yaa soo helay? Waxaan soo helay heightkii baan soo helay. Sidee baan areadii ku helaa? Maxaa areada shaxanada lagu helaa? Areada waxaa lagu helaa half BH. Areadii maxay ila mid tahay? Waxay ila mid tahay half, basekaygii waa 7, heightkaygiina wuxuu ii yahay 3.4 buu ii soo baxay, 3.4. Area maxay ila mid tahay? Yes, 3.4 iyo markaan isku dhifto toddoba ee laba qabi 11.9, 11.9 oo iila mida 12 centimeter square. Very simple. Fiirso, yaa iga caawiyey inaan heightkii soo helo? Trigonometry baa iga caawiyey. Trigonometry ka bacdi baan areadaydii helay. Maxaad haystaa meeshan? Fiirseeg, maxaa haystaa? Shaxankan soo socda, parallelogramkan soo socda, waxaad raadisaa areadiisa. Raadi. Markaad areadiisii raadinayso, waa inaad horta heightkiisii heli kartaa. Heightkiisii waa inaad heli kartaa. Maxaad samaynaysaa? Bali fiirseeg, what we can say, waxaan yeeli karaa, bali fiirsa hadda parallelogram, dhinaca QR waa 5, dhinaca RS waa 6, dhinaca QR-na, xagasha QR-na, angle QRS na maxay tahay? 118. Waa ka shaxankeenii, fiirso.
Maxaan yeeli karaa? Shaxankaasaad haystaa, sawirkaasaad haystaa, ii fiirso. We have this picture, please, at all. Shaxankaasaan haystaa, shaxankaasaan haystaa, ii fiirso. Waxaad haysataa sawirkaas, ii fiirso. We have that picture. Parallelogramkaasaan haystaa. I have that parallelogram. Xagashaasi waa 118, 118 bay tahay. Dhinacani 5 buu ii yahay, basekaygaasina waa 6 centimeter, 6 centimeter. Heightkaa inaan soo helaa la iga rabaa. Heightkaa inaan soo helo, x ama waxaan doona baanu qaati, heightkayga inaan soo heli karo ayaa la iga rabaa. Sidee baan heightkaygaa ku soo heli karaa? Maxaad yeelaysaa? Xagashaasi waa 118. Inta buuxisa xagashaa waa 62. Because of what? Labadan xaglood maxay yihiin? Maxay yihiin? Waa deris, waa adjacent, waa deris weeye. Deriskuna wuxuu isku buuxiyaa 180. Intaa yarta abaa soo hel. Kani muxuu u yahay? Opposite. Xagashaa 62da kani opposite buu yahay, kana hypotenuse. Sin baan adeegsanayaa. Sinka 62 muxuu ila mid yahay? Opposite oo x oo loo qaybiya heightkayga oo shana. Sidaa isku dhifa, isweydaar. Maxaan odhan karaa? Five time sinka 62, sinka 62 maxay iila mid tahay? X bay iila mid tahay, x bay iila mid tahay. Maxaad yeelaysaa? Waxaad haysataa sinka 62, 0.899, 5 times 0 point haye 8829 baan haystaa, ayay x iila mid tahay. Muxuu soo baxay? X maxay soo baxday? 4.41 bay ii soo baxday. Birso, maxaan raadin karaa? Maxaan raadin karaa? I have to find, waa inaan area soo helo parallelogramka. Maxaa lagu helaa areadii parallelogramka? Waxaa lagu helaa areadiisa BH. Areadiisu maxay ila mid tahay? Basekii waa 6, heightkaygina muxuu soo baxay? 4.41. Haddaan isku dhifta maxay yihiin? 26 iyo something bay noqon. Fiirso, 26.5. Areadaydii maxay soo baxday? 26 point what? 26.5 centimeter square. Very simple. Heightkaygii baan soo helay. Markaan heightkii helay ayaan kabacdina areadii raadiyey. Waxaad haystaa parallelogram kale, fiirso. This is a parallelogram. Parallelogramka waxaa ka trapeziumka koortaa markaan haysto, maxaa la raadinayaa? Areada trapeziumka waxaa lagu helaa areada trapeziumka half a plus b times h. Waa inaan heightkii heli karaa. Sidee baan heightkeenii u heli karaa? Maxaa laga faa'iidsanayaa? Dhinaca afarta ah iyo 143da laga faa'iidaysanaya. A-dii waa 7, B-diina waa 11. Maxaan yeeli karaa? Very simple. Iyo fiirseeg, shaxankaaga saa u sawireeg. Shaxankaygu kaasiyey, fiirso. I have a daton parallelogramkaygii, trapeziumkaygii, shaxankaasu iyahay, shaxankaasu trapeziumkii. Halkaasi waxay ii tahay 143, 143. This is four. Meeshaasi waxay ii tahay 5, 5 centimeter bay ii tahay, 5 centimeter, 5 centimeter. Waay, maxaad yeeli kartaa? I have here, waxaad haysataa xagashaa. Ma arkaysaa xagashaa? Labaan u kala qaybinayaa. Sideen laba u kala qaybin karaa? Halkaasaan heightkaa ka soo daynaya, heightkaasaa ka soo daynaya, waa vertical height. Xagashaasi 143du labay u kala jabaysaa. Labada ay u kala jabaysaa wuxuu yahay dhinacaasoo 90a iyo inta soo hadhay oo geestana. Maxay ii noqonaysaa? 143 laga jaray 90 waa 53. Meeshaasi waa 53, 53 wey. 53 bay meeshaasi tahay. 143daydii dhinacaasi waa 90, halkana waa 53. Heightkaan soo helaya, heightkayga soo helaya. Sidee baan heightkayga ku helaa? Sideen heightkayga ku helaya? Waxaan ku helayaa heightkaygii xagashan markaad joogto, kani muxuu u yahay? Adjacent, adjacent buu yahay. Kana hypotenuse buu yahay, shakaal buu yahay, shakaal buu yahay. Maxaan ku heli karaa? Coska ii fiirsa, eeg coska. Coska Wey, 53 waxay iila mid tahay h divided by 5. Xaggeen ku dhiftaa shanta xaggan? Shan lagu dhiftay, shan lagu dhiftay coska 53, cos 53 ayaa iila mida height, iila mida h, iila mida 5 times 5, 5 times. What I can say, maxaan odhan karaa? Bani firseg, I have here, waxay haystaa 5 times 53. Coskiisu muxuu yahay? Bani firseg, coska 53 waan kala jabiyo, waa waxay tahay 53, 143dii 53 iyo 90 buu kala jabiyey. Muxuu yahay firseg? 5 times 0.6, haye, 618 ayuu heightkayga yimi. Markaan ku dhifto waa 2.4 ayuu heightkayga yimi. Maxaan ku helaa area trapeziumka? Area trapeziumka waxaa lagu helaa half a plus b times h. A-daydii waa tan oo 7 centimeter, B-daydii waa 11 centimeter, heightkaygina waa la soo baxay. Area waxay ila mid tahay half A-dii 7, B-dii 11. Heightkaygii wuxuu ii yahay, yes, 2.4. Then you say area maxay ila mid tahay? Half 18 2.4. Area maxay ila mid tahay? Sagaal lagu dhiftay 2.4 bay tahay. Areadeydii maxay ila mid noqon karta? Sida halkaa idinka muuqata, waxaad haysataa meeshaa bari firseeg, haye, 21.6. Area maxay ila mid tahay? 21.6. Area waxay ila mid tahay 22 centimeter square. Very simple. Yaa ka faa'iideystay? Areadeydii baa ka faa'iideystay. Tare waxa ka faa'iideystay waxa loo yaqaano hypotenuse iyo shakaalkaygii baa ka faa'iideystay. Waay, waxaa soo saartay trigonometriga anoo heightkii adeegsanaya ayaan trigonometry, anoo trigonometry adeegsanaya ayaan heightkaygii soo saaray. Heightkii markaan helay kabacdi areadii baa soo saartay. Maxaad haysataa? Waad ka maarmi kartaa qaacidooyinka. Maxaad samayn kartaa? Bal hadda tan ii fiirseeg. Waxaad yeeli kartaa shaxankan, bal ii fiirse eg. Waxaad samaynaysaa, be careful here, adiga oo aanan heightka soo saaran baad areayooyinkii si toosa u heli kartaa oo degdega. Saddex xagalka maxaa areadiisa lagu helaa? Maxaa lagu helaa? Half BH. Waa markaad heightka haysato. Haddii aad xagal iyo laba dhinac oo u dhaxaysa haysatana, half a b sin c. Haddii aad saddexda dhinac haysatana, Heron's formula: s, s minus a, s minus b, s minus c, s minus b, s minus c, where s ay kula mid tahay saddexda dhinac oo la isku daro laba loo qaybiye. Bal saddex xagalkan fiirsay, saddexdii dhinac baa istaa. Kow, s la soo bax. Maxaan la soo bixi karaa? S maxay ila mid tahay? A plus b plus c divided by 2. S waxay ila mid tahay, be careful, waa sideed plus toddoba plus shan loo qaybiyey labo. S waxay ila mid tahay waa 20, waa 10. Maxaan ku helaa areadaydii? Maxaan ku helaa areada? Waxaa lagu heliyey area, waxaan ku heliyey, be careful, I have here waa s, s minus a way s minus b, haye, s minus c baan ku helayaa. Area waxay iila mid tahay, area waxay iila mid tahay, s taydii waa 10, 10, 10 laga jaray sideed oo a, 10 laga jaray toddoba, 10 laga jaray shan. I have a that one, I have a that one. Rootka iyadoo ku jirta firseg, root of that one. Maxaad haystaa? I have here, waxaan haystaa area waxay iila mid tahay waa 10 lagu dhiftay, haye, waa labo, haye, labada kala jar saddex, labadana kala jar waa shan. Area maxay ila mid tahay? 300 oo rootka ku jirta. Areadana waxay mid tahay 17 point something, 17 point something bay noqonaysaa markaan xiida ka saaro. Waxaad ku haysataa meesha 17 point soddon iyo labo, 17.32 centimeter square. Maxaan adeegsaday? Waxaynu adeegsanay waxa loo yaqaano Heron's formula, qaacidada Heron ayaynu adeegsanay, maadaama aan saddexdii dhinacaysanay. Saddex xagalkani firsaag. Maxaad haystaa? Laba dhinac iyo xagasha u dhaxaysa. Haddaad laba dhinac iyo xagasha u dhaxaysata haysato, areadaada maxaad ku heli kartaa? Maxaad ku heli kartaa areadaada? Labada dhinac oo la isku dhiftay oo lagu dhiftay sinka xagasha. Maxay ii tahay firseg sad areadeedu? Area maxay iila mid tahay? Half a b sinka c bay iila mid tahay. A-daydii waa 10, B-daydii waa 20, xagashiina waa 30. Area maxay iila mid tahay?
Half 10, 20 sinka 30, sinka 30. Area waxay iila mid tahay 200 laba oo qaybiyo waa 100. Haye, sinka 30-na waa 0.5. Area maxay iila mid tahay? 50 centimeter square bay iila mid noqon doontaa, 50 centimeter square. Sida meesha idinka muuqata ba firseeg, 50 centimeter square waa half a b sin theta. Waaye, waxaad haysataa shaxankan kale ii fiirso, parallelogramka. Parallelogramka maxaad ka maarmi kartaa? Inaad heightkii raadiso. Heightkii inaad raadiso maxaa lagu helaa? Labada dhinac oo la isku dhifto oo lagu dhiftay sinka xagasha. Muxuu iila mid noqon karaa? Sidiisi lamida waad ka maarmi kartaa isagana heightkii inaad soo raadiso. Maxaa lagu helaa areadiisa? A b sin x, a b sin x ama a b sin c. Hadduu heightka haddaad haysto, areadiisa b h baa lagu helaa. Hadduu kaa maqan yaho ood xagal haysatana, a b sin x. The parallelogram can be divided. Parallelogramku sideedaba waa laba saddex xagal baa loo qaybiyey oo midkiiba half bh yahay. Waa wax simple. Labada area waa marka aad marna heightka haysato, marna heightku kaa maqan yahay oo aad xagal haysato. Maxaad haystaa meesha firseeg? Xagal baad haystaa, heightkii ma haysatay. BH ma adeegsan karo. Maxaan adeegsanayaa? Areada maxay la mid tahay? Waa a b sinka xagasha oo theta ah ama siiye. Maxay iila mid tahay? Haye, waa 20 lagu dhiftay 10 sinka what I say 60. Area maxay iila mid tahay? 200 markaan labadaa isku dhiftay, sinka 60-na 0.866 buu ii, 0.866. Maxaad meesha ku haystaa bal firseeg? Waa 200 lagu dhiftay 0.86, 173 buu ii yahay meter square or centimeter square. Waay, centimeter square. That's what we have. Waxaynu soo dhiganay, waxaynu soo aragnay areada in la raadin karo iyadoo la adeegsanayo waxa loo yaqaano trigonometriga. Marka uu trigonometry aad adeegsanayso, waxa kaa maqan heightkaaga. Waa inaad heightka ku soo heli kartaa adoo adeegsanaya sin iyo cos iyo tangentka. Heightka markaad soo hesho kabacdina areada raadi. Amase maxaad yeeli kartaa? Maxaad yeeli kartaa? Waad iska dayn kartaayo waxaad samayn kartaa qaacidooyin baa iman kara. Haddii aad xagal haysato, areada saddex xagalka waxaa lagu helaa half a b sin c. Areada parallelogramkana waxaa lagu helaa a b sin c baa lagu helaa. Waad ka maarmi kartaa, laakiin trigonometrigu wuxuu kaa caawinayaa inaad mar kasta xagashaadii hesho, inaad mar kasta, sorry, heightkaagii inaad hesho. Joogga markaad soo hesho ayaad heli kartaa heightkaygii. Cashirkeennaasina intaasuu inoogu eegyahay. Guul baan idiin rajaynayaa. Thanks a lot, aad baad u mahadsantihiin.